Aabbahay aniga ma noola, adeer ma lihi. Waxa kasoo codsanaya hooyadii baa wax adduuna ii joogta, in hooyadii lay caafiyo, in hooyadii laygu soo gargaaro wixii aad awoodaan ee idinka bixi karaya. Walaalayaal, soo caawiya oo hooyadii soo caawiya. Walaalo Islaamka waxaan ka codsanaya inay ii soo caawiyaan hooyadii muddo 3 sanaba beerkaa xanuunayay. Dalkan iyo ilaa Itoobiyana waxba lagama qaban karayo. Waxaa layidhi Hindiyaha loo qaado beerkeeda. Waxaa layidhi 90% rajo male, dee uu dhintay. 10-ka soo hadhay buu yidhi, haddaan beer 10-ka soo hadhay haddaa Hindiya la geeyo waa la beeri karayaa buu yidhi. Ilaah waxaan ilaala Islaamka waxaan kasoo codsanayaa, aabbahay aniga ma noola, adeer ma lihi. Waxa kasoo codsanayaa hooyadii baa wax adduuna ii joogta, in hooyadii lay caafiyo, in hooyadii laygu soo gargaaro wixii aad awoodaan ee idinka bixi karaya. Walaalayaal, soo caawiya oo hooyadii soo caawiya. Nagala soo xiriiraya nambarka ah 063 482 4723, isagoo Somtela iyo isagoo Telesoonaba weeyaan. Nambarkanna waxa weeyaan 063 718 5362. Magaca 482 waxaa soo baxay Nuure Cabdilaahi Maxamed, ka kalena waxaa soo baxay Xanaa Cali Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, Ilahay baa maanta iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Waxay tahay idiin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan dhaho maanta horta xaafadeena suuqaasaa ka shidan, dadka wejigoodana waa meel koraa ka duubaya. Soo dhawaada idin leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa hore ila joogtana joogtaankaaga mahad celinaya, laagta dhac kusii siina, share garay. Haddaadan hore ila joogina soo dhawaan kule mar labaad iyo mar saddexaad. Muuqaalka sii share garay, siina laa garay, waana kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa muuqaal yar oo i taabtay hooyo Soomaaliyeed xanuunsan ee layiri beerkaada waxba lagaagama qaban karo, ee gabadheedii ay la oyneysay leeda hooyadee ma daaweysan karo, ee Soomaaliya hal iyo caawiyo. Haddii markaa hore ila joogto laagta dhac kusii siina, share garay. Haddaadan hore ila joogina soo dhawaa baan ku leeyahay insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhaho marka gacmo wadajiray wax ku gooyaan. Soomaali haddaan nahay markaanoo kale isku baahannahay insha Allah hadduu laa yiraahdo. Aan iscaawino, waa iscaawi karnaa insha Allah hadduu laa yiraahdo. Hooyadaasna Ilaahi subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo. Annaga marka waxaana laga rabaa inaan garab istaagno, inaan caawino, inaan gabadhaas oyneyso iyo hooyadaas xanuunsan aan u damqano, wixii aan u qaban karna aan u qabano. Maanta wixii aan u baahan taha, maanta haddii lagu yiraa hooyada ama adiga laftirkaada lagu yirahdo, waxaa dareemi laheeday hadda dareemaysaa. Beerkaa saddex markii la yirahdo hal qeyb uu ka nool yahay, inta kalena wuu ka dhinto, waxna aadan u awoodin, dhibaato waaye. Marka cudurka Ilaaha keenay, caafimaadkan aan lahaayo. Horta marka ugu horeysa usoo duceeya caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo. Midda kalena waxaa idinka codsanaya wax alaali wixii aad ku caawi kartaan inaad ku caawisaan, waan idinkaga mahad celinaya insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Laftirkeena waa caawinayna insha Allah hadduu Ilaahay. Muuqaalka soo meel dheer noogu gaara, like saar, siina share garay insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Adduunkana wax lagu yahay. Maanta xaafadeena saasay u shidan tahay, saasaa baashi maxaa la dhahay aa loo dhooban yahay. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan qabnaa baashi maxaa la dhahay suuq iyo fasaxii markii laga soo laabtay intii dhimanaa meesha lagu dhamaystiraya. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo hal wiiga qabnaa, Axaday ku egtahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa la kala babedelaya, wiifooyaasha weli way xiran yihiin. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo caawimaada adduunka walaal intaasaa lagu yahay. Maanta waxaa baxsatana berri aday kaa horeysaa. Intaa noosha inaa wax baxsataana fiican. Waxaa idin leeyahay marka walaalayaalo aa is caawino. Intaasaa walba waxaan ku ahayn gob insha Allah hadduu Ilaah. Qofta waxay tahay yaa loo eegin markaas dhibaatada hees maxaan ka qaban karnaa keliya aan dhahnay insha Allah. Ballanteena waa saas. Annaga Soomaali halaan nahay. Waxaa la rabaa waxay tahay in qofta walaalkaa ah aa u damqato, waana inta aan dadka kale uga fiicannahay bini'aadanimada, islaamnimada, Soomaalinimada. Hooyo xanuunsan ee la yiri beerkaadi saddex qayb markay tahay hal qeybaa ka nool, laakiinse dalka waxba lagaagama qaban karo. Waana loogu talagala dalka inaan waxba looga qabanin, saa lagama shaqaynin in dadka xanuunsan dalka lagu daaweeyo. Laakiin waxaa la aaminay siyaasiyiin tuuga ah iyo dhaqaatiir baash maxaa la dhahay ajnabi ah inay wadankii ay kaa ganacsadaan, ay waxay doonaan kaa sameeyaan. Waxaa la rabaa waxay tahay wax yaroo iska easy ah. Qofta waxaa laleeyahay inta waxba lagaagama qaban karo. Marka dalkii shisheeye ah waxaana looga dhigaba inaan lacagteeni iyo dadkeeniiba xagga aan u qaadno oon tigid iyo baash maxaa la visa loo raadiyo. Marka Si ugu dhaqsiyaha badan inta wax la barto wadanka laga furto isbitaalo Soomaali ay leedahay oo mid kastaba taqasus gooniya uu leeyahay, insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Ballanteena waa saas, insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Hooyadaasna aan caawino, waa caawi karnaa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waan idinkaga mahad celinaa la joogitaankiina, waqtigiina qaaliga ah. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka dug soo gaarina meel dheer ii gaarsiis, waana kaaga mahad celinayaa. Haddaa hore iila joogto, haddaad iila joogin, waxaan kule soo dhawaaw. Muuqaalka viewskiis hoosoo iiga socdaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, ii daawada, iisii share garay, ii like gareeya, insha Allah dulara. Ayaantan mashquul adduunka ha ahay, iskuulkii waxbaa ii furfurmay, ilmihii waxaan ku dhawaa kala roora, kobtii aan gashto jaanis, xataa muuqaalka haddaan duuba xataa aan kusoo dhiga mahaayo. Marka waa idinkaga mahad celinaya walaalihii qaaliga ah. Hooyadaasaa muhiimadeeda hadda maanta ay ahayd, insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Waa idinkaga mahad celinayaa. In hooyadaas aan caawino, waa caawi karnaa, gacmadu jiray wax ku gooyaan. Gabadhaas haddii hooyadaas inta wax layskugu dardaro Hindiya loo qaadi kara, Ilaahay baa caafimaadka, hana loo duceeyo. Gabadhan insha Allah hadduu Ilaahay hala garab istaago, hooyadaasna si loo qaadi lahaa falankeeda hala gala, insha Allah. Dareenka maanta ee gabadhaas dareemaysan inaad dareentaan Allah idinku duwo, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada idinay mar labaad iyo mar saddexaad. Muuqaalka dug soo gaara meel dheer ii gaarsiiya, insha Allah. 15 daqiiqo oo waxaan haystaa aan baashi maxaa ka faa'iideysan karo. Soo dhawaada adina, intaas hadaa kusoo dhigi karo kusoo dhigaya. Waana mahadsantiin, waan idinkaga mahad celinaa la joogitaankiina, waqtigiina qaaliga. Meel dheer ii gaarsiiya, waan idinkaga mahad celinaa. Waxaan idin leeyahay muuqaalka xiga intaan ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, insha Allah.